Barakaatu. Intaa ka bacd, waxaan isugu nimidnay soo dhoweynta Suldaan Cilmi Rooble oo muddo badan inaga maqnaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa waqtiga aad lumiseen ee aad u hurteen. Waqtigu wuxuu raqiis ku yahay Soomaalida unbaa jirta. Ummadda kale waxay tidhahaa waqtiga ha iga lumin, Soomaaliguna wuxuu odhanayaa waqtigaa luminaya. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa waqtiga aad lumiseen ee qaaliga ah. Intaa ka bacdi, haddaan laga idhaaho Suldaan Cilmi, dad baa haysta in maanta la dooranayo ama la caleema saarayo. Suldaan Cilmi waxaa la caleema saaray 20 sano hortood beeshiisa dhexdiisa, laakiin wuxuu ka dhammaan waayey ama uu ka doorbiday mas-uuliyaddii qaran ee wahayey. Waxaa uga dambeeyey safar caafimaad. Taasina waxay keentay in beesha ay ku timiday hoosu dhac ballaadhan oo dhaqaalo leh, nabadgelyo leh, bulsho leh. Sidaa darteed beeshu way ka maarmi weyday inay dib ugu yeedho Suldaan Cilmi si uu u soo celiyo wixii hoos u dhacay iyo wixii tegey. Sidaa darteed waxaan idinka maqanaya hadalka, waxaan idinka baxayaa salaadiinta. Waan idinka mahad celinayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad sida wanaagsan aad soo dhaweyseen. Salaamullahi calaykum waraxmat.
Xafladdan waxaan ku soo dhoweynaynay Cilmi Rooble Furre, suldaanka beesha reer Dudub baan ku soo dhoweynaynay. Waxaa weeye intaa kadib waxaan leeyahay xafladdan salaadiinta, uqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, waxaan nagu soo dhoweynayaa salaamta islaamkaan nagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib haddii aan u noqdo, waxa weeye Suldaan Cilmi Rooble 20 sannadood horteed waxaan ku caleema saaray xundhurta Dudub Cismaan ee Xariirad, halkii ayaan Dudub kuwaasna baan ku caleema saaray. Toddobada dab oo Dudub oo dhan iyo ummad kale wixii joogay halkaabaa lagu caleema saaray. Caleema saarkiisu halkaasuu ahaa. Dabadeed halkii baan ka soo guuray, Quljeed baan haddana ku caleema saaray, haddana loogu ciyaaray oo halkaasaa adduunka lagu qalay oo halkaasaa lagu ciyaaray. Intaa kadib waxaa ka soo wareegtay dabadeed hawl kale oo dee qaranka ayuu hayey, suldaannimadiina wuu hayey meesha. Intaa dabadeed wuxuu u baxay dibadda, caafimaad buu u baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynay inuu Ilaahay caafimaadiyo iyaan Ilaahay ka rajaynaynay. Dabadeed Ilaahay wuu keenay. Kol haddii Ilaahay maanta isagoo caafimaadkiisina Ilaahay u soo celiyey haddii haw keenay.
Suldaanada, caaqiliinta, aqoon-yahanada yaan ka salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, safarku muxuu raagay lama yidhaha. Cilmi waa kigelina naga maqnaa, nabad ma yimid baa la yidhaahaa. Dee nabad buu yimid. Nabad hadduu yimidena maanta wanaag baan ka rajaynaynaa iyo wax saray noogu qaado baan ka rajaynaynaaye, inuu dhan naga faruuro kama rajaynayno. Ilaahay baa oga, sidaan ognahay weeyaan. Ama aad nala taqaanin, alla waxaa salaadiin oo dhan wayna la yaqaaniin. Sidaa darteed innaguna raganimo taada maahina, waa ta lagula garab joogaa la yidhi. Waa inaan la garab joogno wixii aan aqoon leenahay iyo waxaa leenahay inaan la garab taagnaano iyaa innagana inagu waajiba. Isagana sidii aan u soo dhoweynay ee sida fiican loogu soo dhoweeyey.
Salaan kadib, waxaan ku soo dhoweynay halka maanta Suldaan Cilmi Rooble Furre ayaan ku soo dhoweynay. Waa suldaan gobollada Awdal iyo Salal ka maqnaa. Waa suldaan u yimida gobollada Awdal iyo Salal, caafimaadna u maqnaa, waanu u yimiday. Suldaan, ku soo dhowow Awdal iyo Salal, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow ummadaada. Inta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay jasaakallah khayr ayaan leeyahay, waana soo dhoweynaynaa suldaanka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan kolley hadalka in isku wada midubun baa la yidhi.
In uu batana maaha. Waxa weeyaan uma malaynayo Suldaan Cilmi maanta nin Somaliland u dhashay oo muddo kara inaanu garanayn Somaliland oo dhanba. Waxa weeyaan gobollada galbeedkana waxa weeyaan dee wax markii dharab ku jiray mooyaane cid waliba way garanaysaa. Sababtuna waxa weeyaan meelaha ugu daran meel ka miduu inooga soo shaqeeyo amniga ah, amniguu ka soo shaqeeyo dadkoo kala qaloonaya oo kala yaacaya dadkii isku keenay ayuu ka mid ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddeer waxaan lahaa war waa suldaanka ugu taytal badane, khatar baa buu idingelini. Kolkuu odaygii yidhi suldaanka reer Duur, iyaan idhi haddaa waa inila midu. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, farxad baan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannaa qiimihiisa iyo waxtarkiisa iyo nindoornimadiisana waan ognahay.
Garad iyo culimi iyo dila dhalinyaro halkan isugu yimiday, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. U yimidayna soo dhoweynta Suldaan Cilmi Rooble Furre Geele Jire. Waxaan leenahay Suldaan Cilmi, ku soo dhowow gobolladaada. Laba gobol maa, waa Gabiley, Boorame, Anselem, intaas weeyaan gobolladaadu. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Cid doontaa baa joogte, intaas salaadiinta ka mida iyaad ka mid tahay ee u joogta. Ku soo dhowow qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow, dalkaagii dadkaagii ku soo dhowow baan ku leenahay.
Intuu hore ugu sheegeen waa suldaan dee Somaliland oo dhan, Soomaaliya oo dhan baa laga garanaya, Geeska Afrika oo dhan baa laga garanaya. Anu Somaliland kuma koobayo, Geeska Afrika oo dhan baa laga yaqaanaa. Waa nin taytal sare leh, taytal dheer leh, suldaannimadina waa ku biirtay. Suldaan, soo dhowow baan ku leeyahay. Gurigaaga hooyo ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay xafladdan. Aad baad u mahadsantihiin, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday madsharaf kalaba tahayba. Suldaan, soo dhowow baan ku leeyahay, soo dhowow, soo dhowow, 100%.
Waanu soo dhaweynaynaa suldaanka. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow suldaan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu hiil iyo hooba kula shaqayno, kula garab galno, adiguna wixii taliya tusaale ah iyo khibradeed haysay inaad nagu howlgelisid baanu kugu soo dhaweynana. Sidii ay sheegeen salaadiintii ka horreysay, suldaanku dee hawl qaran buu inoogu shaqayn jiray. Hawsha qaranna halkii uu ka taagnaa waynu garanaa iyo hawshii uu hayey. Tan maanta uu inoo soo noqday ee suldaannimadana waxaan rajaynaynaa inuu meel dhaxalgal a istaagi doono ayaanu ka rajaynaynaa, waanu filanaa Suldaan Cilmi. Waxaan ka dardaarmayaa, inkastoo maanta uu inoo soo hoyday oo uu koofiyadii iyo cumaamadii soo qaatay oo magacii suldaannimadii uu ku soo noqdo inoola shaqaynayo, waxaan ka dardaarmayaa Suldaan Cilmi yaan mar dambe nalagaa kaxaysan. Mar dambe, mar haddaad noo timid maanta, ummaddaa kuu baahan oo dadkiibaa kuu baahan inaynu u shaqayno, suldaannimo aad ugu shaqaysid, oo waa taa la sheegayo in reerkii aad ka tirsanayd oo kuu baahday oo maaragtay burbur ku dhacay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Suldaan Cilmiow, yaan berri halkii lagaga yeedhnay noo joog, annagaa ku rabnay noo joog. Waana soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa suldaan. Soo dhawow, ku soo dhawow ummadaadii, gobolladaadii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhawow. Waananu kula shaqaynaynaa, diyaar baanu kula nahay inaanu hiil iyo ku garab joogsanno. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weeye ninku markuu suldaan yahay, waxa weeye dadko dhan buu suldaan u yahay, beele male. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa intii nagala qayb qaadatay maanta soo dhoweynta suldaanka. Aad iyo aad baad umahadsantay baan ilaahay. Taa marka laga yimaado, runtii waa sida suldaan loo sheegay, waxa weeye halkan xaq baad noogu leed inaan ku soo dhoweyno. Howlo badan baad waddanka ka haysay, waan la wada garanayaa, laakiin maadaama maanta aad u soo farabaxday suldaannimada, in aan qoladii qolahayga dhaqanka kugu soo dhoweyno hawshii aan u sii haynay dalka iyo dadka, xaq baad noogu lahayd. Suldaan, halkan waxaa jooga qayb salaadiintii ka mid ah, uqaashii ka mid ah, badhna magaaladay ku jiraan iyo meel badan bay joogaan.
Suldaan, intanaad naga maqnayd dee warka waad og tahay inuu war badan waddanka ka jiro oo xagga horumarka loo dhaqaaqay. Halkan waxaa maanta kula fadhiya guddidii golaha dhaqanka oo halkan magaca ninka laigu sheegayey aan guddoomiye ugu ahay. Waan ku soo dhaweynayaa suldaan. Horumar hadday waddo tahay iyo hadday dekan tahay baa ka socda. Nin kasta oo go'aansada in uu dadkiisa ka saaro magaraysaa dhibaatada, annagu waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye tii aad dusha marka horeba ka joogtay baan suldaan kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waan ugu faraxsannahay inaad howlaha maanta jiro aad ku soo biirtay aad qabataan. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu caafimaadkana sidaa Alla kuu siiya, Allah kugu wado. Waxa weeye hawshaa iyadaana waan ku haynaa, waad ku soo dhowaanaysaa. Aad iyo aad iyo aad baad ku mahadsantihiin dhammaan kow beesha Dudub Cusmaan iyo ciddii la soo halmaashay ee halkan maanta timidana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye waa rugcadaadi, waa nin muddo badan soo shaqaynayey, waa nin darajadiisu caalami ahayd, waa nin maanta waxaan u malaynayaa dee kitaab hadduu yar waxa lagu hooyaa une.
Horta si fiican baad u dhigteen oo baahaad u dhigteen sidaan u arkayay wey. Tu waxaaba idinka wada kaafidaan hayaanu. Waxa weeyi 66kii baa aniga la caleema saaray. Hal suldaan oo kale ma jirin dhulka, hal suldaan oo kale dhulka ma jirin. Waan hadlay, waxaan idhi waxaa loo yeedhaa baan idhi 200 oo ogaadeenah iyo 100 daarood ah oo kale. Roobladoodii baa raaca baan idhi. Yabaree baan u dhiganaa baan idhi. Awbaraan joognaa markaa, Awbarre yaa joogaa. Waxaynu u dhiganaa baan idhi Yabaree, boqorkii Yabaree, kii Bartira, kii Abaskuul, intaasoo kunoo ogaadeena iyaa tagta meesha. Arday uu Xaylislaase yacni iskoolada ku daro oo bilaasha yaa la qaybsadaa. Nin baan ka helnaa anuu waktiga sidaasaan soo baxay. Waxaan idhi reer waliba nin ha soo saaro. Waa 66kii. Reer waliba nin ha soo saaraan. Waxa ina curyaamiyey waxa weeye qufulka keliye. Walle waa kaa hadalkayga. Maxamuud Guray baa yidhi Allah yarxame waad badhaysaysay, sawdiga badhayseeyey buui ee badiyey. Waa laga dooday arrinta, dood weyn baa ka dhacday. Waxaa la qaatay in la badsado. Halkaa waxaan ka sharaxayaa cidaa yidhaaha cid baa layga daba keenay, qodaa tidhaaha waxbaa nalaga daba keenay. Ma jira waxaas, annagaa bannaynay, annagaa fasaxnay. Isagu sida loo sheegay waaba horreeyey, Cilmi waa horreeyeyba, laakiin waxaan anu ka digayaa taasi inaan anu sheekheeda ahay. Waxaana la yidhi awrgeel waa inta daba socda. Waar imise ay daba socota maanta? Imisaad noqoteen? Awrka baarqabkiga geela ku jira waxa la eegi jiray aaranka daba socda. Awrgeel waa inta daba socota baa la madaxnima waa tii la daba socdee, ma aha tii daba ka go'anaa. Ma dhalays weeyi taasi. Halkaa hoodahayga ku soo wada mara. Waana dariiqaan anu furay weeyi oo dhaba. Maanta ma sharaxayee dadkii wuxuunbaa ka nool. Taa aan intaa ku dhaafo, anu soo noqdo Suldaan Cilmi, Jenaraal Cilmi wuxuu yahay annagu waa naqaan, nacfigiisa waan ognahay, dad looga warramo ma yihin. Waa lay xidhay aniga halkan haddaan ka soo qaato, halkanaa layga xidhay oo la yidhi dhulkuu goosanaya. Hargeysa lay geeyey, jeelka layma geyna, bilaysku holkaa haysto, dhakhtarka bilayska ee aqalkiisa agtiisa lanu fadhiyey bilihii aan xidhnaa. Idinku war wayma haysaan, tolkay maaliga ma war buu ii hayaa. Maxkamad baa la geeyey, Waxaa la yidhi muddo sanada inaanad xadka dhaqdhaqaajin baa lagugu xukumaya. Waxaan idhi bal weli luu badanee warqadday siiya, qayb siiya. Waa isku laaboo jeebka ku rido adeer sanadkaa dabadeed soo fasaxii baa habaan waa ninka soo xidha. Annagu naxfigiisa waan ognay, sidaa u mudday iga soo dhaqaaji halkii cid ma weydiinne, garabku qabto sidaasuu ekahay. Waxa kaluu dalka u qabtay iyo wuxuu Turkiya u qabtay waan ogahay, wuxuu qabanayana annagu waan garanaynaa. Ilaahay ha raajo cimrigiisa, caafimaadna ha siiyo. Ilaahay cimrigiisa ha raajo, caafimaadna ha siiyo. Anigu waxaan ka digayaa waxbaa la keenay iyo waxbaa cidhiidhiyihi iyo waxaa ninkii dariiqeeyey baaban ahay. Anugu ninkii dariiqeeyey baaban ahay. Anaa u sheekha cidda wax keenta kii walaag ha soo dhawaada, kii ciddii handisaysayba keen. Qaar halkan waxaa fadhiyaan kaa xeeb jiray iyo baan idhaa maxaa ku dhigay, maxaa ku dhigay? Waxa weeye imise reer Nuur aad ogtihiin aniga layga daba keenay. Anoo hadlayo maad maqasheen Suldaan Nuur, Suldaan Yuusuf, Suldaan Yuusuf kale, Cali, Suldaan Gadhiish. Waxa weeye ninku muxuu la yimid keliyaan anu doonaya. Ninku muxuu la yimid, muxuu biiriyey, maxaa muxuu biiriyey baan anu doonaya. Muxuu biiriyey baan doonaya. Magacan cidhiidhiyadeen Samaroon keliya leenahay firdhiya qabaa'illa ka dhiga ninka mid qoys baa keena. Waan ka hadloo waxaan idhi ma inantii yarayda Ciisaan ka liitaa baan idhi. Caanaha caddaankooda Allah ii hayay, badidoodana anaa isku hayay. Ama reer Dudub ha keeno ama Jilib Hoose ha keeno, halkuu isagu gaadhsiisu mu tegaya, looba tilmaami maayo. Isagu halkuu ka dhigto iyo u fasaxa.
Haweenkii iyo labada gobol ee Awdal iyo Selelba inta ku nool ee maanta joogtay soo dhaweynaysay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa mahadnaq culus weeyaan. Runtiina waxa weeye waa kalgacal. Kolka horeba waa igu abuuraa, laakiin aad buu u siyaaday, kor buu qaadmay, ilmaa iga timid xitaa. Taasi waa tii xaggii soo dhoweynta iyo mahadnaqa. Arrimaha suldaanadu ka sheekeeyeen waxa weeye dee kolka horeba waan ahaa, hase yeeshee in dooraan ka maqnaa, casharadana waa la kala ililaawaa. Walle cashar ballaaran baa inii yaallo, ABC daad ii dhigaysaan. Hana igula yaabin haddan yar darjiidho marmar oo sidii askarta aan wax u xakumo. Waxaan baaq culus oo nabadgelyo runtii u dirayaa dadka ku nool gobolka Awdal iyo Selel. Nabadgelyo haddayna jirin maanta intaas igama hortimaadeen iyo inta inaga maqani doona. Wax waliba nabadgelyaa maaragtay iyo furihii koowaada. Wixii la kala tabanaya geed hoostii ha layskula yimaado, si fiican maaragtay ha loogu wada hadlo. Nabadgelyadu waa furaha koowaad. Booramana waxaa lagu xataa in abtigay waxaa la odhan jiray maxay ahayd Muumin Aadan, xantay borontay Boorama miyaa lagu xumaan waaye? War inaguna xanti iyo gujiska iska daayo, aan meel iskugu imanno, aan is aaminno, walaal wada jira aan noqonno, gacan qura aan wada noqonno, maskax qura aan wada yeelanno. Markaasaa dabeedna xeegadu si fiican gobolka inoogu noqon. Aniga taladaydu wataa, nin walba waan aaminsana, nin walba waan aaminsana oo magacayga leh. Weligayna niyadayda ma gelin, gaar ahaan nin Samaroona. Hadduu Samaroonba noqdo, Ilaah baa igu og, weligay ma kala jeclaysan, mana kala jecli, intuba waa ii mid weeye. Iminkana halkii unbaan ka soconayaa. Suldaan qoysuu noqon maayo, joker baan noqonayaa meel walba maaragtay.
Suldaan Samaroonta ninkii igu haysto waad iman doontaa haddii Alla yidhaahdo. Taasina waa iga taa weeyaan. Ta aan u dhaafaya maaragtay ugu dambaysaay waa mahadnaqii baan ku noqonayaa, runtii mahadnaqii baan ku noqonaya. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Gacantana ii wada dhiiba gebigiina. Roob iyo nabad, roob iyo nabad. Ilaah ku khayr qaba, Ilaahayna soo qabooji, Ilaahayna soo qabooji. Waaxide, adiga waxba kuguma ahe. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, waaxide.